Waxaynu ka hadlaynaa qodobka caafimaadka. Halka waxaa ku qoran horumarinta caafimaadka. Caafimaadku dawo la siiyo qofka ma aha, laakiin waa horumarin. Horumarintu waxa weeyaan in laga bilaabo shayga la dhahaa nadaafadda, annadaafa. Nadaafaddu waxay ka bilaabaysaa in qashinka la ururiyo, oo xaafadahay ka bilaabaysaa in suuqa qashinka laga ururiyo, meelaha xashiisha isku meel laga ururiyo. Ta labaad, waxaad arkaysaa suuqa Hargeysa waxba lagu iibiyey waa wada cunto, xabxab jeexjeexan, saambuuse, quraa. Waxaad arkaysaa mid caana iibinaya, mid roodhi iibinaya, intaa mid bacay saaran tahay oo bac saaray ma jirto, wax baca saaranta ma jirto. Suuqa lagu dhex iibinaya. Suuqiina waxaa maraya baabuur qiiq sii daynaysa iyo mid siiga kicinaya. Waxay u baahan tahay markaa in horta nadaafadda laga bilaabo, nadaafadda in laga bilaabo, oo nadaafadda marka laga bilaabo ilaa iyo iskuullada carruurta ay dhiganayaan in nadaafadooda lasoo eego ayuu baahan tahay marka ugu horeysa. Oo waxa weeye annadaafa, nadaafadda ugu horeynaysa shay kasta oo ka bilaabmaysa ilaa iskuullada carruurtu dhiganayaan, meelaha la isugu yimaado. Basaska qaar baad arkaysaa, haddaad aragto kuraasidooda waagi dadku isugu yimaadaan noociyo haddaad aragto waad naxaysaaba, waa basaska hadda la raacayo. Haye, xagga nadaafadda ka hadlay, waa nadaafadda ka meesha ka bilaabmaysa, meel kale maaha. Haye, taas waa taa. Ta kale, halkan waxaa ku qoran hubinta dawooyinka. Intaan la hubinba dawada waxaa ku qoran makaanu baarid baa ku qoran, in meel qawo la dhigo intaan la gaadhinba dawada. Berbera laga soo rogaya, tiya xagaa tahay baa la dhigayaa bakhaar, way karkaraysaaba. Sharaab baa la soo rogaya, waxaa la dhigayaa bakhaar, wuu karkarayaa, waa macal caalamura sharaabkii oo dhan. Deetana waxaa ku jirta dawooyin expire ka ilaaliya ayaa ku jirta. Ta kansarka keenaysana waa taa. Waxa weeye horta marka ugu horeysa horta in dawada la dhigo meel qaboojiye ah, oo farmasiyadan iyo nimankan ganacsatada lagu qasbo la dhahdo waa inuu bakhaarkaagu lahaadaa qaboojiye, meeshaad dhigaysa uu lahaadaa qaboojiye. Farmasiyadan hal farmasi baa qabooji leh Hargeysa oo dhan, oo markaasi wax qaboojiya. Farmasigaa waa la ammaanaya anigu Hargeysa ugu yaala waxa la tudhaala la dhahaa. Farmigaas qura wax qaboojiye leh, in alla inta kale waa jiingad, way karkaraysaa way dawadu. Xagga laga keenay marka dawada tayada leh iman mayso. Marka horta waa in la idhaahdaa meel qaboojiyaala ha la siiyo. Ta kale, halka waxaa ku qoran laba goor iska soo hor imanaysa. Waxaa la yidhi hala keeno, hala keeno, maxay, hala raadiyo dhakhaatiir taya leh. Hadhadee hubinta may aqoonta dhakhaatiirta ba yidhahdeen, hala hubiyo aqoonta dhakhaatiirta ee la keenayo. Haddana waxaa ku qoran halkan raadinta dhakhaatiir kale ay ku qoran. Haddana halkan eeg, dhakhaatiir takhasus leh cudurradii. Marka way iska hor imanayaan dee. Hadda ma garatay? Waxa weeye hubinta aqoonta dhakhaatiirta ajaanibka ah ee howlgallada cusbitaalka gaarka. Haddana waxay soo qoreen raadinta dhakhaatiirta takhasus u leh cudurrada kala duwan. Dee way iska hor imanaysaa. Haddana waa in waxay ku kooban tahay in la idhaahdo waa in la raadiyo dhakhaatiir aqoon u low bis keliya oo caafimaadka garanaysa in la keeno weeyaan. Wax kaloo ku jira ma jiro. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya dawooyinka iyo waxaan inoo dambeeya, waxa the first one waa nadaafadda, annadaafa. Ha la raadiyo iskuullada, cusbitaallada ha la medho. Naftigeena golaheena berya ma malaa lama medhin, ma malaynayna laynaga medho filaya malayna fadhiisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.